Isugu keenay halkan innagoo maanta ka wada sheekaysanayna kolley wixii dani noo ah un. Waxay noo martiya oo hawsha inoo daadihinaysa akaademiyadda. Waxaa ka soo qayb gelayaana waxa weeyaan maamulka dowladda hoose iyo bulshada cashuur bixiyayaasha. Waxaanan isku weydaarsanaynaa muhiimaddeedu waxay tahay in aynu ka wada hadalno sidii horumar loo gaari lahaa, sidii maamulka loo daadejin lahaa, waxa u qabsoomay dowladda hoose sanadkan bilowgiisii, waxa u dhiman een rajaynayno inay qabsoomaan. Kolley toole waxaan doonaynaa inaynu aada uga wada sheekaysanno horumarka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Intaasi iyo wixii la halmaala ayaynu maanta u wada fadhinaa insha Allah biidni illaahi kariim. Kolley toole waqti baan joognaayo saacaduna dib bay nooga dhaceen, waan soo gaabinaynaa, shirku waa inoo furan yahay.
Warqabtaaba waxaa jirta in la sameeyey siyaasadda maamul daadejinta oo la doonaya dadka xukunka lagu soo dhaweeyo. Siyaasadda maamul daadejinta waxaa tiir dhexaad u ah in dadka laga qaybgeliyo oo
Daaqadan iftiinka.
ay dadku yeeshaan talada, ku yeeshaan talada dowladda hoose ku socoto. Ilaa la helo dadka oo ka qayb qaata talada dowladda hoose, dowladda hoose horumar gaari mayso. Marka hadda filim baanu marka hore daawan doonaa, kabacdina su'aalo yar baynu isweydiin doonaa koob kooban, ku raagi mayna meesha. Waxaanu markaa filaynaa in kulankan kale uu joogto noqdo, ama bishiiba mar noqdo, ama labadii bilood mar noqdo, hadba saas la gaadhaan dadkii dowladda hoose la gaadhaan in la joogteeyo kulankan oo kale, oo markaa hadba wax jira laga wada hadlo.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadleh maanta halkan iskugu keenay innagoo nabad qabna, dalka oo nabad qaba guud ahaan, gaar ahaana reer Boorama ama gobolka Awdal. Aad baan ugu mahad celinayaa Akademiyada Nabadda iyo Horumarinta, guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka iyo ka soo qaybgalayaasha. Waa fursad fiican oo aan nasiib u helnay inaynu maanta ka qayb galno maamul daadejinta dowladda hoose, si la yskugu xidho shacbiga cashuur bixiyayaasha iyo maamulka dowladda hoose, taasoo looga baahan yahay maamulka dowladda hoose iyo golaha degaanku markay shirka leeyihiin inay iyagu u soo dhoweeyaan, u yeedhaan ganacsatada, bulshada, oo ay ka qaybgeliyaan shirarkooga iyagoon cod ku lahayn bulshadu, laakiin tala bixin siinaya. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Lahaayeen bulshada loo adeegayaa iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dowladaha hoose iyo dadweynaha, iyo weliba sidii waxqabadka dowladaha hoose u noqon lahaa mid xaliiban oo lala xisaabtami karo.